Hore ayaa laga cabanaya lalaa, waxa weeye 3 milyan bay qaateen. Kuwa maanta joogana waxa weeye waxba ma dhaamaan, waxa weeye waa ka muuqataayo.
Waxaa lala yaabanaa Cabdisaaq baa lala yaabanaay. Sultaan Jaamac Nuux wuu tahli kar la'yahay inuu waddadaa sameeyo.
Xaalad caafimaad baanu dareemayna aad iyo aad u daran. Maayiradu way naga hagradeen.
Waddo ka awood badan dowladda hoose shacabka reer Burco inay dhisaan maanta way ka awood badan tahay.
Caafimaad baanu dareemayna aad iyo aad u daran. Maayiradu way naga hagradeen, iskaashatooyinku way naga hagradeen, bulshada magaalada waad ogtahay adba dhibta ka taagan waad ogtihiin. Cid baannu u baahannahay, Ilaahay baannu u baahannahay iyo ciddii wax ka qaban karaysa waddooyinka.
Ka ilaa suuqa, ka ilaa istaanka, ilaa iyo halka balaseysha Burco, waddada noocaasay gogo'an tahay, meel ay gaadiidku maraan ma jirto. Iminka nimankaa tiglayaasha keliyama bad qabaan, dadka rakaabkee raacaya keliyama bad qabaan, godkaa ka beedhbeedsanayaan, gaadhigii kaloo aad ku soo jira ayay ku dhacayaan. Meeshaa khasaaro badan baa waddada ka taagan. Marka waxaan leeyahay dad dowladda sare, nimankaa dowladda hoose iyo wixii waddada ku shaqa leh hanaga soo gaadho.
Waxaannu ka cabanaynaa wadda xumo iminka aad iyo aad aan gaadiidkii lagaba wadan karayn. Markaa waxaannu u sheegaynaa xukuumadda dee inay dalka sidan ay wax ka beddelaan. Waxaannu ku qabnaa ilaa iyo balaasoo kale, waxaannu kala soconnaaba 2 saacadood, waayo siduu gaadhigu marba godkaa kugula dhacaayo. Markaa dee xukuumadda waxaanu leenaha dee waddadaa waxa laga qabto, dalka ha la hagaajiyo.
Sida marba god ugu dhacaynay keliyahayga ma noola. Waniyo dowladda hoose iyo wixii quseeya waddooyinka naga eegaynaan, cashuur iyo wax walba nada ka qaadaa kawdhe, wax nagu hadhay ma jira. Annaga habeen walba waanu shaqaynaa, waanu dirnaa, waxaan wixii na qabanayay haa waanu siinaa. Waxay tahayba 8 kilo shil baa nada ka qaadaa, meesha lagu bixinay baa laga sheekeeyo.
Aragtaan dayaca meeshan ka muuqda iyo dhibaatada taalla, waxa weeye keliya ta halkan qura maaha, waxa weeye waa magaalada oo dhan. Marka waxaa leeyahay madaxdii kuwii hore ayaa laga cabanaya lalaa, waxa weeye 3 milyan bay qaateen. Kuwa maanta joogana waxa weeye waxba ma dhaamaan, waxa weeye waa ka muuqataayo. Wuxuu yidhi biyahan arka dabadoodu waa hubo, halkay kuwii hore ay ka dhaceen kuwa maantana arka waxba ma soo wadaan. Marka waxaan odhan lahaa dadkan waxa weeye in laga bedelo dadkan oo wax la qabto oo waxa weeye loo soo jeesto, oo dalkan waa laga shaqaysanayaa, loo shaqeeyo dadka iyo dalka wax lagu soo celiyo, oo cashuuruhu ay xaqa u lahaayeen iyo nidaamyadeedii waxa weeye dee dawladnimo dee gobolkan kama muuqato. Hadday caafimaad tahay, hadday waddooyin tahay, hadday waxa weeye nololii aasaasiga ahaa iyo baadihii aasaasiga oo dhan way ka maqan yihiin, waana dayacan yihiin. Waxaanay tahay waxa weeye lagu magacaabay ku magacaaban tahay caasimadda labaad ee Somaliland, waxaanay u dhigan tahay oo ka tayo iyo qurux fiican degmo ka mida gobol degmooyinka galbeedka ayaa tayo iyo qurux dhaanta. Marka waxa weeye ma dad kaleba waxa weeye sii jeeda oo aanu soo jeedin, waa la hakraday oo waxa weeye madaxda sare ayaa waxa weeye wixii ay xaqa u lahayd iyo kabkoodii ku meelo kale ku bixisay. Waxaan odhan lahaa oo aan ka codsanaya madax iyo munjo iyo culimo wixii u dhashay ee burcanimadu waxa weeye dhibayso waa inay gobolkan u damqadaan.
Oo baabuurta dhibaatay qabtaa, oo weliba anigu bajaashayaasha ka mid oo bajaashayaasha candhadii baa wada jabtay baan ku yidhi, waa wada burbureen, bil ma shaqaynayaan, ay cashuurtana gelina laguma daayo, halkaasaa baabuurta lagu xiraystaa. Markaa dowladdu sidan ha beddesho, dadka waddooyinka ha u dhisto.
Dowladdan hoose Burco maba shaqaynaysaba, waa iska cunayaan oo lacagtii cashuurtana waa naga qaadayaan. 24 saaca cashuur baan bixinaa, waddadiina waxba laga qaban maayo, adiga arka wada hog waa haadaamo. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose Burco, dee iyaana idin bedel adeero, meeshan yar idinku soo gelinay, dee shaqeeya adeero, cashuur baa naga qaadana, waddooyinka noo hagaajiya. Waad aragtaa magaalada gudaheedii.
Intii horeba dabloowa Sultaan Jaamac Nuux halkan 24-ka saac mara, gurigiisu waa iska soo horjeednaa xaafadda balaasama, every time wuu maraa, wuu ka soo kaca, wuu ka soo jeeca, wuu tahli kar la'yahay inuu waddadaa sameeyo. Waxaa lala yaabanaa Cabdisaaq baa lala yaabanaay. Dee iminka waxaanaan garanay iminka la keenay. Markaa waxaanu leenahay dee Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, Allah ha ku soo hanuuniyo. Dee waan u ducaynaynaa, wax kale marayna, faatixada la maraynaa.
Waxaad mooddaa dadkan waddanka maamulaya inaanay lahaynba, inaanay dadka maalin walba cashuurba dadka laga qaadaa, qof shilin lagagama tago, mid holkaa buuxinaya ma jiro. Dadkan aakhiro aakhiraanu haysanaa. Inta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in dadkan dad ama Ilaahay noo soo diro. Magaaladu waa wada nooca, waa wada bohosha, biyaha maca qurunkooda istaaga. Ilaahay un baanu ka baryaynaa inuu kuwana naga kaxeeyo.
Baashan dhibaato weyn weyn bay nagu haysaaniyo, keliya iyagii baan cunaynaa oo waddadaad arkaysa wada hoggaayo biyuhu saa fadhiisanaya weeye. Dee wadda hoose waxaa ka shaqaysaan u garan mayna, waddada naga hagaajiya baan leenahay. Haddii kale da meesha dadka loo banneeyo naga hagaajiya.
Marka hore waa 9 kilomitir marka laga qaado wankii horgiga ee la geeyo kantaroolka, lacagta ku baxaysa waa 1,200,000, lacag yar maaha. JPLG wuu taagan yahay oo ma shaqeeyo iminka sanadkan maana arag. Dadka reer Burcana runtii dee sanadkan iminka joognay lacag $1,200,000 oo dee waddo meel loo dhigay runtii ma taalo. Marka dee waa waddo ka awood badan dowladda hoose shacabka reer Burco inay dhisaan maanta way ka awood badan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiye, laakiin In dowladdii dhexe ay beri hore ballan qaatay, innagu iyadoo ballanqaadku jiro ayaanu nimi, waanu dardar gelinnay iminka. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa in SSDF aftu bixisay kontaraatkii la shaaciyey, shirkaddaasi ku guulaysatay.